Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan khiyaarta wada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulana maalaba nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa kiiska Ikraan Tahliil oo weli xaaladiisa meel xun marayo. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil waatay shalay hadashay ay tiraahda waa in kiiska gabadheeda wax laga qabtaa, wadahadal isheeg kama gelin, lacagna kama qaadanin, gabadheeda xaaladeeda si deg deg ayaan ugu baahanahay. Dowladda Xasan Maxamuud ayaana ka rabaa taliyaha NISA iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Maxamuud inay go-aan ka gaaraan, kadibna caddeyn ii sheegaan gabadheeda meesha ku maqan tahay. Arrintaasi kiiska Ikraan Tahliil culeys ayuu noqday. Dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynaya, taliyihii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ninka la yiraahdo ayaa lagu eedeynaya gabadhaas in asaga gacantiisa ku maqan tahay. Asagana markii xilka uu ka degay waatoo hadlay oo yiraahday gabadhaas waxay ku maqan tahay Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Rooble. Marka kiiska Ikraan Tahliil markii kambeynka la galayay, nimanka la yiraahdo isheeg Badbaado Qaran kambeyn ay ku galeen, haba ugu darnaadaane Xasan Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Shukuur aad ayay kambeyn ugu galeen. Xasan Maxamuud kambeyn markuu ku galay oo gabadhii arrinteeda oo doorasho ka dhigtay, jarjartii wuu ku fuulay, doorashadii waa la guuleystay, uu ku guuleystay, madaxweynaha Soomaaliya ayuuna noqday hadda uu yahay. Marka Mahad Salaad sidoo kale asagana xil ayuu dowladda ka helay, xildhibaanna wuu noqday. Kiiska Ikraan Tahliilna waxba kama qabanin. Marka hadda waxaa leeyahay xaaladii sidii hore way ka bedelan tahay, kiiska Ikraan Tahliil sidii hore ma aha. Taliyaha NISA Mahad Salaad wuxuu go-aan ku gaara leeyahay in kiiska Ikraan Tahliil la laabo oo asaga dhanba meesha lagu laabo, sababtoo isqabqabsigiisu uu daba dheeraaday, xal iyo caddeynna uma hayo. Marka xalka keliya ee dowladda Xasan Maxamuud ay go-aan ku gaartay waxay noqotay in kiiska Ikraan Tahliil la laabo. Hooyada hadda way soo laba kacleysay, way qaylisay, arrinteedana wax faragelin doono iyo wax dib u fiirin doono lama oga. Laakiin waxaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahdo Mahad Salaad waxay go-aan ku gaareen kiiska Ikraan Tahliil in layska laabo oo dacwadiisa meesha lagu joojiyo, sababtoo kiiska Ikraan Tahliil meel lagu saleeyo waa la waayey, meel marba meel ayaa loo duulduuliyey. Marka waxaan is leeyahay mar walba kiiskaas marka faraha lala galo baaritaankiisa ayaa culeys keeno. Gabadha qaabka loo dilay iyo sida ay ku baxday qof caddeyn kara ma lahan. Marka qofkii oo sheego gabadhaas arrinteeda oo saxda ah sheego oo meesha gabadha ay ku baxday caddeeyo, asaga ayaa dembi loo qabsan karaa. Marka waxaa leeyahay maadaama aad sheegtay cadeymihiisa lagaa rabaa, dadka ku sheegtan inaa maxkamad soo saartaa lagaa rabaa. Marka kiiska Ikraan Tahliil kiis sahlan ma aha. Shacabka Soomaaliya way isweydiinayaan sababta Ikraan Tahliil cadaalad u heli laadahay, laakiin kiiska Ikraan Tahliil wuxuu salka kula jiraa dad waaweyn oo macnaha hadda aan waxba laga qaban karin oo isheeg rag sarsare ah. Marka raggaa sarsare haddii oo lagu eedeeyo kiiska iyo qaabka haddii la sheego, waxaa laga baqayaa caddeyntii in qofkaas la weydiiyo, maxkamad soo saar in la yiraahdo, ama isheeg dadkii markhaatiyaasha inuu keeno. Marka kiiska Ikraan Tahliil wax looga wada baqayo wax kale ma aha, waxa waaye waa in isheeg caddeyntaas haddii la helo dadkii lagu helay yaa maxkamad saaraya, yaa awood ciidan iyo awood military iyo awood madaxnimo iyo awood NISA yaa ku saari karo oo isheeg ku waxeyn karo. Marka sababta looga baqayo kiiska Ikraan Tahliil, dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uga baqday, dowladda hadda joogtana uga baqday, waxaa waaye waa awood qabiil. Gabadhaasi dadka dilay iyo qaabka loo dhibaateeyey Shabaab shaqo kuma lahan, laakiin waa dowladda dhexdeeda. Laakiin waxaa la isweydiinayaa qofka uu yahay sidee loogu qaadi karaa isheeg jawaabihii saxda ahaa, loona marsiin karaa wadadii loogu talagalay oo Ilaahay jideeyey. Laakiin waa suuragal ma aha. Marka dadka waxaa sida uu aragtideyda iyo saxaafadda muddo fara badan aan ku dhex jiray aan ka qaatay, waxay ila tahay kiiska Ikraan Tahliil inaan banaanka la keeni karin sababo qabiil darteed, oo dadka gabadhaas dhibka u geystay arrimo qabiil ay dabada la gelaysaa. Marka had ka hor Cabaas Siraaji yar la yiraahdo wasiir ahaan jiray ayaa la dilay magaalada Muqdisho, ninkii dilayna lama dilin ilaa iyo hadda. Marka taasoo kale ayaa laga baqayaa oo arrinta inay qabiil dabada la gasho. Marka aad iyo aada looga weecweecanayaa. Sababta Ikraan Tahliil kiiskeeda loo cadeyn laayaan waxaa waaye dadkii dilay yaa soo dili karo oo yaa kiis ku qaadi karo. Marka Mahad Salaad asaga waa lagu eedeeyey, ayagana waxay ku eedeeyeen Fahad Yaasiin. Marka lacalla kaba soo qaad Mahad Salaad ayaa dhibkaas gabadha u geystay, yaa maxkamad Mahad Salaad saari kara maanta oo kiiskii Ikraan Tahliil ku qaadi kara? Waa maya. Rooble iyo dadka la yiraahdo isheeg Alcadaala ayaa ku qaadi kara? Waa maya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta maxkamad saari karo, cadaaladda geyn karo? Ilaa nin wadanka ku suganba ma aha, waa maya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne 5 sano dalka kasoo ahaa, kiiskaas yaa ku qaadi kara? Waa maya. Madaxdii ka horreysay oo dhammaan oo dowladda kasoo mid noqday yaa ku qaadi kara maanta kiiskii gabar la dilay? Yaa caddeynta inta ku keeno maanta maxkamadda saari karo oo soo xiri karo? Marka kiiska Ikraan Tahliil waxyaabaha lagu weecanayo waxyaabahaas ayaa kamid ah. Ikraan Tahliil kiiskeedana hadda waxaa leeyahay.
Wuxuu gacanta ayuu ka baxay. Waxayna go-aan ku gaareen dowladda Xasan Maxamuud oo shalay u qeylinaysay in dhibaato loo geystay gabadhaasi, si cadaalad darana lagu dilay. Waxay noqotay doorasho raadis iyo xil ku raadis ayayna ahayd. Jarjartiina way ku fuuleen, wayna ku gaareen, laakiin maanta gabadhii uma maqna, cadaaladeediina lama hayo. Marka Mahad Salaad go-aankiisa rasmiga waxaa leeyahy waa inuu kiiskaas la laabo, dib dambena aan looga hadlin. Hooyo Maxamuud Qaali Maxamuud Guhaad hadday rabto haska qaylisa, idaacadaha ka hadasho, qof danayn doono ma lahan. Haddii waxba aan isbedelin maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socda waxba isbedelin, laakiin qof la hadli doonto ma lahan. Waxaa lala yaabaya shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kiiska Ikraan Tahliil sababta uga aamusnaay. Waxaa lala yaabaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sababta kiiska Ikraan Tahliil uga aamusnaay. Maanta haddii isla shalay raggaas ay qaldanaayeen oo kiiska Ikraan Tahliil sababta uga aamusnaayeen la weydiinayo, la isweydiinayo, maanta maa la isweydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre iyo ninkii la yihahdo Mahad Maxamed Salaad maxay uga aamusan yihiin kiiska Ikraan Tahliil? Waa isla sidii, wax farqi u dhexeeya ma lahan. Kiiska Ikraan Tahliil dadka geystay iyo dhibaatada u geystay laguma qaadi karo kiiskaas. Qaab qabiil iyo is-ugaarsi ayaa ka dhacayo, dad intaan ka badan ayaana dhimanayo. Sababta kiiska Ikraan Tahliil loo cadeyn lahayn waa midaas. Adiga oo macnaha daawanayo naftigaada dhegeysanayo waa inaad fahantaa kiiska Ikraan Tahliil meel laguma salayn karo. Waxaana meel loogu salayn karin waa cabsi ka jirto dadka dhexdooda. Marka haddii shalay marka taliyaha NISA oo booskii uu joogo maanta Mahad Salaad oo Fahad uu joogay oo ka aamusay, maantana Mahad Salaad uu ka aamusan yahay, maxay ku dareysiin kartaa? Adiga la rabaa inaad caqligaada kaashatid. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay booska uu joogay kiiska Ikraan Tahliilna hal maalin aan ka hadlin oon soo hadal qaadin, maanta waxaa taagan Xasan Sheekh Maxamuud, maxay ku dareysiin kartaa? Waxba isheeg inaad garataa la rabaa oo aqligaada kaashatid. Sidii waay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu xafiiska joogo iyo inuu Fahad Mahad Maxamed Salaad booska uu joogo, hadda taliyihii NISA booskiisa Fahad Yaasiin uu joogo, wax farqi hadda u dhexeeya sheeg? Wax farqi uma dhexeeyaan, waa isla sidii. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre booskii wuxuu joogaa Rooble, maanta kama hadlayo kiiska Ikraan Tahliil, hal mar ma soo hadal qaadayo. Marka maxay kula tahay? Wax isbedel ah oo dowladdii hore iyo dowladdan u dhexeeya ma jiraan. Kiiska Ikraan Tahliil sababta looga baqayana waa sababtaas. Adigana waxaa laga rabaa in qof bini aadan ayaa tahay inaad aqligaada kaashatid. Kiiska Ikraan Tahliil qofkii dhibka geystay hal iyo laba iyo saddex ma aha, dad waaweyn ayay dabada la gelaysaa. Dadkaas markay dabada la gasho, adigana aad cadeyso in dadkaas ay gabadhaas dabada kula jirto, waxaa lagaa rabaa caddeyntoodii, waxaa lagaa rabaa inaad dadkaas xukun ku fuliso, waxaa lagaa rabaa dadkaas inaad soo xirtid. Marka howsha howl sahlan ma aha. Sababta kiiska Ikraan Tahliil looga cararayna waa midaas. Dowladda Xasan Maxamuudna hadda go-aan waxay ku gaartay kiiska Ikraan Tahliil in la laabo oo aan dib dambe looga hadlin, dib dambe layskaga wareysanin, oo wax Ikraan Tahliil la yiraahdo gabar hore u dhimatay oo liiska ka baxday bis laga soo qaado, oo aan laga soo qaadinba wax kaleeto, diyadeedii iyo waxeeda laga wada hadlin, ishay qaabkii loo dilay laga wada hadlin, qofkii wixii oo dhanba aan meel lagu salaynin ayaa laga soo qaadayaa. Sababtoo ah dowladdii hore sidii wadadii ay martay dowladdaana mareysaa. Marka haddiiba labadii dowlad ay isku dhinac marayaan, waxaad dareemi kartaa miisaaniyadda iyo culeyska iyo cabsida ka jirto kiiska Ikraan Tahliil mid sahlan ma aha. Cabsi aada u weyn ayaa ka jirto kiiskaasna, kiis sahlan ma aha. Dadka dhammaantoodna way ka baqayaan. Sababtay uga baqayaanna waa idin sheegnay. Marka adiga qofka bini aadanka waa inuu tusaale qaataa ama aqligiisa cabiraa. Marka u malaymaayo kiiska Ikraan Tahliil caddeyn in loo heli doono. Dowladda horena uma helin, dowladda hadda joogtana waxay go-aan ku gaartay kiiska in la laabo. Dowladda horena waxay sidaas oo kale go-aanka maxkamadda go-aan ku gaartay in kiiska la laabo. Marka kiiskaas sababta loo laabayo adig waa dareemi kartaa, wax badanaana la qarinayaa, qof banaanka keeni karto kiiskaasna ma jiro. Marka kiiska Ikraan Tahliil halkaas ayuu ku dhamaaday, baalkaasna waa la laabay. Marka idinkan waa ku mahadsantihiin la socodkeena barnaamijkeenan. Waxaan idinla socodsiin doonaa wax walba oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil iyo wax walba oo caalamka ka dhaco, insha Allah hal hal idinla socodsiin doonaa, annagoona wax ka been sheeginin, aan qof gooniyan u eexanayn. Waxaan idiin cadeynaynaa in dowladda Xasan Maxamuud iyo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kiiska Ikraan Tahliil isku meel ka wada istaageen, haddana kiiska Ikraan Tahliil la laabay. Waa mahadsantihiin, kulankeena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.